Bismillah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed oo aad baan idiin salaamaya. Dadka sharafta badan ee Soomaaliyeed ee nabadda jecel oo aad baan idiin salaamayaa. Waalidiinteennii dhintay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay oga daba naxariisto, innagana naxariis iyo nabadgelyo Allahayna siiyo. Ilaahay quluubta dadka Soomaaliyeed ha isu soo jeediyo, cadowgoodana Allah tuso, iyagana Allah kala qariyo. Soo dhawaada, soo dhawaada oo dadka wixii muslinee caqli ku jira inoogu yeedha, wixii kalena inaga ilaaliya. Waan idin salaamaya dadka mar labaad. Maanta bal waxaynu ka yar hadlaynaa, aynu isku daynaa inaynu Allah wax badbaadiye bal hadda kelmaddaasi labana Allah ka yeelay inay ku badbaadaan oo aynu sheegno waxaa ka socda Sanaag ama Ceerigaabo amaba Allaha kala badbaadiye ka soo socda, iyo sida aan habeenkan caawa u arkayno halkay xaaladdu marayso. Yaa mas-uulka ah dagaalka Ceerigaabo? Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed si ay u gaadhsiiyaan oo ay dadkaas u gaadho fariintaydaasi. Fariintaydani waxa weeyaan, waa nin u sharaxan guddoomiyaha cadaaladda dadka Soomaaliyeed ayaan u sharaxanay. Bal inaanan challenge aan galo inaan guddoomiye ka noqon karo dhexdhexaadinta ama udhexaynta dadka Soomaaliyeed. Sidaa aawadeed kelmadaynu nidhaahnaa waxaa laga yaabaa inay dad gaadho oo ay kaga badbaadaan fitnada iyo kibirka iyo doqonnimada naf bili-aadan oo Ilaahay oo abuurtay oo wixii ugu qaalisanaayay lagu bixinayo, iyo maxay tahay munaafaqadda iyo waxa la isku dilayo. Waan idin soo dhaweynayaa mar labaad. Inoogu yeedha dadka waxay maxaa la odhan jiray u yeedhadii waad garanaysaa se loogu yeedho. Aan bilaabo iyada dan u gaadhi fariintaydaasi. Waxaana idinku qaana inaad gaadhsiin weydaan wixii maqlo oo dadkaa wixii ku shaqada leh ama gobolladaa degan, deegaankaa degan. Waa idinku qaan haddaa gaadhsiin weydaan inta halkaa ku jirta deegaamadaa ka timi ama maxay tahay dadka Soomaaliyeedba. Aan ku soo dhawaado yaa mas-uulka ah dagaalka Ceerigaabo laga yaabo inuu ka dhaco, Allaha kala badbaadiye. Waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya aakhiro iyo ifkaba, iyadoo kooban, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya ninka maamulka Hargeysa ka jiray uu hogaamiyo, Muuse Biixi uu hogaamiyaabaa horta aakhiro iyo ifkaba wixii hore uga dhacay iyo waxa dalka ka dhacaya iyo haddii Ceerigaabo dagaal ka dhaco mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa ayaan toos idinku sheegaya. Sababtana waan idin raacinaya, dhexdhexaad baan ka ahay. Aakhira adeerkay mas-uuliyaddeeda qaadi maayo, aakhira ii dembi dhaafi maayo, godka ila geli maayo, walaalkayna ila geli maayo, idinkuna sidoo kale weeye, reerna ilama gelayo, waa dad Soomaaliyeed oo wada muslin ah. Sababtuu ku qaadaya mas-uuliyaddeeda waa maxay? Dad cidda raacsan ee iyaduna la qaadata arrinkaas ee uu mas-uul u yahay ee madaxweyne u haysata ee taladiisa raacda ee ciidankiisa saboodha ee cid ku laysaana waa gacanyarayaashiisii ee joogta Ceerigaabo. Iyana waa qodob. Sidee buu mas-uuliyaddeeda u qaadayaa? Dadka raacsanina ay u qaadayaa? Waxay u qaadayaa ninkani Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay, Hargeysa wuxuu uga soo ambabaxay oo uu Burco ka sii sheegay oo aynu wada dhegaysanay, isaga oo leh dagaal baa ka dhacaya meelo badan ka dhici doona, iyo isagoo leh haddii Ceerigaabo uu dagaal ka dhaco ma doorashaynu gelaynaa. Waynu fahamnay, horena waan idinku sheegay. Yaa haddaba hogaamiyey oo uu u dhiibtay rasaasta u dhiibtay ama dabka u dhiibtay ee uu yidhi ku soo dejiya? Rag reer Ceerigaabo ah ayuu u dhiibtay. Ceerigaabo maxay mas-uul ka ahayd? Weliba waa beelayno, Ilaahay baa ka dhigay beelo. Beesha la yidhaahdo Garxajis Bari ayaa meesha majority ka ah, dadkan Somalilandta majority ka ah, iyagaana ninka ugu sarreeya talada hayaa uu yahay. Bal haddaba si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeedu. Kuwaasi waxay ahayd inay Muuse yidhaahdaan naga joog, doorashaan u jeedna annagu. Way ogaayeen Burcuu ka soo sheegay inuu dagaal ka ridayo. Inamadoodii wuu dhiibtay, wuxuu ihi kaka dhaqaaqaya ee dagaalku ka dhacaya dila. Waa kaas halkay ka bilaabantay. Kaka dhaqaaqaya dila. Askartiisii baa loo diray.
Halkaasay ka bilaabantay horta fitnada uu mas-uulka uga noqonaya iyo ciddii ku raacday. Waxaa soo raacda kuwa intay tuurta ku qaateen Aabba Muuse lahaa ee dadkii shalay uu deegaankooda 8da bilood ku garaacayey ee degan dhiigoodii ee dadkoodii ku dhinteen oo Ceerigaabo degani daawadsiinayaan ee ay xiniiya tusayaan. Aabba Muusey magaalada ku wareejinayaan. Waa ninka u yimi inuu dagaal ka rido, doorashaduna sidaa ay ku waayaan ayay iyagu tuurta ku qaateen. Maxay tuurta ku qaateen? Mas bay tuurta ku qaateen. Wadkii dilaya bay tuurta ku qaateen. Kii weligii haysanayay ee doorashadooda ee xukunkooda seejinayay bay tuurta ku qaateen. Waa kaa caqliga yaalla meesha. Taasi waa meesha waxa yaalla. Waxaa soo raacday, maxaa lagu heshiiyey Ceerigaabo? Maxaa lagu heshiiyey 1993? Maxaa lagu heshiiyey? Toddoba ninoo guddiya bay samaysteen. Waxay ku heshiiyeen waxa la yidhaha maamul. Kumay heshiinin inuu yimaado, laakiin 25 sannadood bay Somaliland geysatay, calankoodana ay ka taagteen oo ay iyagu ku tooraboodhlaynayeen. Laakiin guddidii iyo reerihii ku heshiiyeen 93 maxay ku heshiiyeen? Toddoba guddiya reerahaasaa samaystay magaaladeenna nabaddeeda, ciddii wax samaystay inaynu soo qabanno, sharcigaasay kala qorteen. Yaa baabiiyey guddidii? Maamulka Somaliland ayaa yimi. Askar bay keensadeen, maayir bay keensadeen, maamul bay ka dhisteen, cashuur bay ka gurteen. Dadkii la deganaa maamul may lahayn, qasab bay ku noqotay in cashuurta laga gurto oo ay maamulkaa hoos joogaan iyo calankaa laantee barabaraa leh. Halkaasay maraysay, lagumana heshiinin. Guddidii nabadgelyada meesha haysay waxaa ka dulqaaday maamul la yidhaahdo Somaliland. Waxaa ku dambeeyey Muuse oo against ka ah dadkan meeshaba jooga, against ka ah oo doorasho doona iyo muddo kordhin doona. Halkaasay ka dayaantay. Dadkii haddaba caynkaas ahaa maxaa lagu sameeyey iyaga laftigoodii? Maalintii Ceerigaabo aad ogeydeen wixii lagu sameeyey Laascaanood ayaa inan kasta oo raama leh ama indha cascas oo soo gala magaalada ayaa waxaa la lahaa si dagaal looga rido. Intaasoo goor buu Muuse isku dayey inuu dagaal Ceerigaabo ka rido. Why? Because kuwa Garxajis la yidhaahdo, beesha Garxajis la ayaa yidhi annagu dagaalka kuma jiro. In dagaalkaa la soo geliyo, doorashadana la waasiiyo ayaa in badan laysku dayey. Intaasoo nin baa laga dilay Dhulbahantee, lama dhaqaaqin, bay dhaqaaqin Dhulbahante. Why? Maanta in carruurtooda lagu xidhxidho oo kii hadla la yidhaha ma hadli kartid, iyadoo oo ay ogaayeen kuwa Garxajis la yidhaahdaa carruurtooda wadar wadar loo aasayey, madaxa looga tooganayay iyagoo siidhisita oo ay daawanayeen, oo Ceerigaabo lagu laayey iyagoo mudaharaad iyo Burco lagu laayey, oo Hargeysa toban toban loogu dilay, oo 101 qof laga dhaawacay, gawaadhi madaxa laga mariyey, xiniyaha laga saaray, hablahoodii labaatan labaatan carruurteed underage-ka ahaa jeelasha Gabiilaya lagu soo xidhanaya, lagu garaacayay. Iyagoo gunimadaa qaatay ayay waxay damceen inay reer Harti la yidhaahdo oo Ceerigaabo la degan gunimadii lagu sameeyey halkay ka aargoosan lahaayeen Muuse Biixi ee ay la dagaalami lahaayeen, iyay iyagiina yidhaahdeen annaga kuwan baanu sii gumaynaynaa, oo ay ka ogolaadeen magaaladii ay majority-ga ka ahaayeen, ay ka ogolaadeen in Muuse uu ku toori boodhleeyo oo dadku laayo. Iyana waa qodob kale, waa laba gardarroo isi saaran. Maanta Harti intaasaa maamulkaa ay ku hoos joogeen oo ay ku dul qaadanayeen. Maamul bay samaysteen, xaafad bay leeyihiin, dusha iyo hoos baa la yidhaahdaa. Labadii ninoo ugu horreysay ee baayac mushtari ka furtaa waxay ahaa nin Garhweyna iyo nin la yidhaahdo beesha Naaleeye Axmeda. Labadii dukaanee ugu horreeyena labadaa nin baa ka kala furtay. Warsangeligu marka dambey ka furteen baayac mushtariga, because magaalo weyn oo la yidhaahdo Bahashii bay lahaayeen, la yidhaahdo Laasqore la yidhaahdaa bay deganaayeen. Dhulbahante nimanka la yidhaaho ayaa deganaa. Labadii dukaanee ugu horreeyey nin Xaamid Tuurwaan la yidhaahdo iyo nin Naaleeye Axmeda baa ka furtay. Sidaasay magaaladu ahayd. 1921na magaala laga dhigay oo Ingiriisku aqoonsaday. Ha u badnaadaan Garweyn ama Garxajis Bari, haba u badnaadaanoo doorashooyinkii 60kii iyo ha ka soo baxayeen. Dhulbahantaana nin baa ka soo baxay, waa garanaysaan. Ka kaalay maanta, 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 maanta kuwii dulmiga lagaga samaynaya Somaliland ku samaynaysay ee jeegaaniisamka loo adeegsaday ee sagaalka goor dhabarka lagaga dhuftay ee Ceel Afweyn maamulkii ku leynayay dadkooda intaas oo sannadood Ee maalin walba inta loo dhaarta dhabarka laga tooganayey, ee loo adeegsanayay cuqaashooda iyo salaadiintoodu u hayeen cunaha, walow ay iska celinayeen, ee maalin walba dhabarka lagaga dhufanayey, ee maanta ciidan loo samaystay, mid maxay tahay maamulo Muuse ah iyo mid inankiisa ah oo Hargeysa u samaystay carruurta Garxajis ku xidhxidho iyo mid Ceel Afweyn loogu samaystay, intaasoo isu daba taalla ayaa la yidhi haddaba dagaalkii hadday diidaan Harti waa inaynu gelino, qasab ku gelino, doorashadana waa siino. Waa kuwan iyagana kuwa Garxajis caqligoodu. Waxaan maanta arkayay maqaal yaroo aan qoray, message aan qoray, iyagoo igu soo caaya oo igu leh doqon. Aniga doqon bay yaqaanaan. Ninka maxaa la odhan jiray nabadda yaqaana dagaalkana ayaa wax ka tara, ninka xaqa yaqaana ayaa xaqdarradana wax ka tara. Sidaasay Soomaalida. Laakiin maanta waa doqonnimada nagu raac in Muusena adeegsado, in deegaan yarna laga soo adeegsado galbeeda, in sida awrtana loo rarto, in dadna lagu diro, in magaalada laga rido, dab lagu rido, Muuse ka rido, inuu doorashadana waasiyo weligiiba iska haysto. Yacni nagu raac bay iyana leeyihiin. Waaba kuwa isoo caaya ila dagaalamayaaba waa kuwii Garxajisaan lahaa war yaan dab lagu shidin deegaankiina. Xalku waa maxay? Waxay leeyihiin magaalada annagaa leh. Bal dadka Soomaalidu dhegeysta, u yeera dadka Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo haddaynu nahay Garxajis bare annagaa leh, anugu cid wax kama qaado. Good, good and well. Haddaan Harti waxba ku lahayn, it's okay. Waxaan idin leeyahay markaa haddaa leedihiin hadal ma yaallo, maamul bay samaysteen Harti, way ka goosteen Somaliland, kuma jiraan, calan Somalilandna lagu xukumi maayo. Sidaad shalay dowladdii Siyaad Barre u diiday inaanay ku xukuminaad tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Ma u malaynaysaa nin raga oo kula midi inuu 20 sannadood isagoo ku hoos joogay, 27 sano, 97 baa la geeyey, 27 sannadood isagoo ku hoos joogay, inuu maanta isagoo kaa baxay dulmigaagii iyo xaqdarradaadii, dulmigaagii ka cararay, adigu aad isku haysay ee dadka ku haysay, inuu kusii hoos joogayo, inuu dadkiisa kugu daawanayo, inaad ku xukuntaad ku laysaad tiraahda ma hadli kartaan? Ma u malaynaysaa in raggii kaa yeelayo taad adigu shalay diiday? This is the, waa tan cadaaladdu, waa tan ta muslimka laga rabaa, waa tan. Iyagaa su-aashaa weydiinayo. Ina Suldaan Cali oo sagaal goor jabiyey Garxajis ama Habar Yoonis reerka la ydhaho, sagaal goor buu jabiyey oo kiish ku qaatay, kiishan dad ku qaatay loogu riday, ayaa maanta la isdifaaca, ayaa iska difaaca. Ina Sulub baa halkii u soo maray, halkii baa looga soo dhiibay gurigii Morgan. Ina Sulub baa u yimi, siduu weligiiba 1996 Garxajis uga hor yimi u jabiyey, siduu Ceerigaaba iyo kuwa Sacad Yoonis la yidhaahde ee maalin walba inta loo dhaarta la gaadayey uu u dhabar jabinayey, siduu maalin walba carruurtii lagu laayay Hargeysa u dhabar jabinayey, siduu maalin walba doorashada ugu dhabar jabinayey, ayuu maantana yidhi dagaal iska difaaca, ayaa iska difaaca. Maxay sameeyaan Harti dadka Soomaaliyeed? Anuu reer Burcaan ahay, qabiil Garxajis wax la yidhaha baan ahay, qolo la yidhaaho, laakiin maxaan ahay? Qof cadaaladda yaqaanaa. Qofka anigu yani dad badan ba aniga nacas bay haystaan, aniga Garxajisku nacas bay haystaan, doqona. Kuwan kale ee la yidhaha Somaliland aniga nacas bay i yaqaanaan, laakiin aniguna maxaan u aqaanaa? Muhiimaddu waa wax ii yaqaanaan. Anna waxaan isu aqaano anaa aqaana. Waxaan isu aqaanaa qof cadaaladda Ilaahay uu yidhi uu sheegay war qabto walaalka aabbahaa qabo hadduu dulmi samaynayo. Waxay ii haystaana igu yidhaahdaan waxa tahay adigu, waxa tahay qolo kale, ma tihid annaga. You know why? Because waxaan ka celiyaa beenta iyo riyada. Xad baanu leenahay, waar ma lihdin. Dowlad baanu ahaan jiray, waar ma idin lihin. Calan baanu lahayn, waar ma idin lahayn. Xamar baa laga lahaa calanka, Israel bayna soo siisay. Waar dowlad ma idin noqonin, calanka waxaynu ku qaadanay Xamar. Waar weligiin dowlad ma noqon kartaan, aqoonsi ma heli kartaan. Yaa yidhi aniga? Yaa yidhi 25 sano? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ina Cigaal baa ku yidhi, cid waliba way ku tidhi, ciddii caqli lahaydba way ku tidhi. Geel jire iyo carruur yaryar oo irbad beena lagu muday, qalbigii quluubta laga xidhay ayaa isugu hadhay, dadkiina dulmi ku samaynaya. Maanta laba kama dhaxayso. Guddidii Garxajis nabad bay ku dhawaaqeen. Ina Suldaan Calina isdifaaca buu yidhi, dagaal buu ku dhawaaqay. Guddida Garxajis markay reer ku hadlayaan, reer Harti la yidhaahdo, markay doonayaan nabad ugu baaqayaan, iyagu Ceerigaabo ma xukumaan mise Muusaa xukumaa? Muusey tuurta ku sitaan oo dagaal ka riday oo dagaal ka riday.
Iyagu Ceerigaabo ma odhan karaan Muuse iyo askartiisay baxa, annagaa Harti la dhiilgaraynayna, ma odhan karaan? Waa qodobka koowaad ee shuruudda ah. Muusoo dagaal ka ridaya si uu u haysto muddo kordhin u samaysto against iyaga, iyagu ma iska saari karaan Muuse? Waa shuruudda koowaad. Waa talabaade, xaafadooda inay calankooda ka taagtaan oo ay maamulkooda ka dhistaan sida Gaalkacyo ma ogol yihiin? Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, in ay maamul labada maamulba iska saaraan oo heshiiskii shalay iyo axdigii laysu maray inay iyagu ilaashadaan oo labada maamulba iska saaraan, calanka Somalilandna ku soo xidhaan meesha ay leeyihiin deegaankooda, oo ay iyagu nabadooda iyo magaaladooda ka shaqaystaan, ma yeelayaan? Intan bay ku xidhantay maanta. Xalkuna waxa weeye, haddii Garxajis baryo ama waxa la yidhaahdo maxaa tahay isaaqiisan, waxaa doontaan ee zanamiisan taa doontaan iskugu yeedha. Haddaa magaalada leedihiin oon Harti ahayn, Harti dib idinka yeeli maayo, idinka yeeli maayo. Iyagoo Somaliland ba idinka baxay, Ceerigaabaan idinku xukumayna, idinka yeeli maayaan. Haddaa magaalada leedihiin, ka saara Harti. Simple. Ninkii rooni reerka how hadho. Ninkii rooni hadduu Harti ku xoog roonaadana idinka ka baxaya. Haddaad ku xoog roonaataana oo aad leedihiin sidaa aniga igu leedihiin annagaa leh, haddaad sidaa leedihiin ay dhab tahayna, ka saara Harti. Simple as that. Laakiin naba inay dhacdo, naba inay dhacdo sidaa u barateen shalay ee ay idinku diideen in nin kale idinka yeelo. Calanka yare barabara laale baan idinku xukumaynaa. Nin hadli karaa ma jiro, nin wax sheegi karaa ma jiro, nin juuq odhan karaa ma jiro. Taasaa keenteen, soo maaha? Ma idinka yeelayaan waxaad diideen? Rag nin waa ayo oo markaad adigoo kale iska soo qaadaa, Harti maanta idinka yeeli maayo. Either way, idinkoo reera reernimo ula dhiilgareeya, tuura maamulkan Muuse Biixi iska saara, askartiisana magaalada idinku soo xigtay gaarka u leedihin geysta, maydh geeya. Idinkoo reera la dhiilgareeya. Either axdigii shalay la wada galay qaata, iska saara calanka yar, ama xaafadiinna sudha, iyaguna kooda ha sudhaan. Waa intaa arrinku, wax kale ma yaalaan. Laakiin nabad baan ku baaqayaa. Muusena dagaal buu ka ridaya, carruurtiinuu laynayaa, waanaan ku xukumayaa, calankaygaanaan kugu xukumayaa. Bilari halkee laga helaa? Haytamin, haytamin. Waalidka lama caayo. Adigu waad jeelkii yaraan ku geenayaa liinta dhanaana. Aniga laftigee waxaa leeyahay mid lagu cabo liin, maxay tahay, liin milix lagu cabo. Dheeg eeg, dadkan waa kuwan ma ogola, ma dhegahani uma daloolaan. Wanaag kibir bay ka qaadeen, dulmi bay shalay sheeganayeen, lafaysitaan dad bay dulmi ku samaynayaan aan hore loo arag, kibir ku samaynayaan. Waadi ka arkaya, nabad ma rabaan. Markaad nabad ku dhawaaqayso waa inaad ka qaban kartaa oo aad apology ka bixin kartaa. Muusa dagaalka ka ridaye, askartiisii baa joogta, uu amarka sii siiyey intuu u yimi uu yihi rida dagaal, waanay rideen. Ma qaban kartaa adoo Garxajis barya? Maya dhadee. Aabba Muuse tuurta ku sidataa, soo maaha? Somaliland baad tuurta ku sidataa, soo maaha? Dulmi baad tuurta ku sidataa, soo maaha? Magaaladaad leedahay, soo maaha? Qabso. Laakiin Harti waxaan la iskaga baxaa. Haddaa ku dagaalamaysaana magaalada leedihiinna oo ay sidan tahayna, ninkii rooni reerka how hadho. Waa diideen dadkani dulmi, dulmi saaran baa Somaliland ka jira. Iyagaa dulmi isku haya. Kuwan maanta Somaliland u doodaya, Muuse dhabarka ku sita, ayuu cadowga koowaad u ah. Muuse waa cadowga koowaad ee Garxajis. Ilaaha abuurtay baan ku dhaartay inaanu cadow kala lahayn aan Garxajis ahayn. Iyana tuurtay ku soo qaateenba, isagoo shalay Harti waxaad ogtay ku sameeyey oo ay magaalada joogaan, ayay weliba askartiisi siduu dagaal uga rido ay odhanaya: kani Laascaanood buu ka yimi, qabta. Kani raamuu leeyahay, qabta. Kani indha cascas buu leeyahay, qabta. Laascaanood buu kasoo hadduu ka dagaalamo waayo miyaanad 8 bilood garaacin? Dulmi dulmi saaran, dulmi dulmi saaran, waana rogmanaysaa. Ilaahay dulmiga ma jeclaa, Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Ummadduna hadday dulmi iska qaban weyday, sidan isku raacdo oo ay sidan noqoto, way rogmataa. Baleeg, 20 sano horteed wixii aan u sheegay bay maanta ayay cabaad ayay arkaysaan siday u cabaadayaan.
Because indhahana way xidheen, qalbigii quluubtana waa laga xidhay, furaa lagaga dhijay. You know why? Maantana maxay leeyihin? Sharikadihii baa Soomaaliya lagu soo qoray, wallaahi hawadii baana lagala wareegay, baddiina iminkaana lagala wareegaya. Maxay tahay? Wallaahi ya magaciina waxna lagala wareegay. Etoobiya anakiina dhegaysan maysa, Soomaaliya meeshaydii kala hadlaysaa. Brrr, walle 25 sano horteed baan sheegay, still weli may baraarugin. Waar dulmiga dadka ka daaya, dulmi baa ka cabanaysaane, weli ma ogola. May Ingiriis baana siiyey dhulka, waa in laga guuro, waa in Harti ka guuro, waa in Samaroon guuro. Annagu Ingiriisna siiyey, nin Ingiriis la yidhaha bana siiyey. Ingiriisna muxuu ku yidhi? Waxba idin maa siin. 20 sannadood bay hor joogaan Ingiriis, ay leeyihin warqad yarna sii inaanu dowlad ahayn. Waar maydan hayn buu yidhi, calanka Soomaaliya ku xorowdeen, inaanu maxay haytay xuduud lahayn idinkagamaan tegin buu xuduud waxaan idinkaga tegey idinkoo SYL wada socdo, Aadan Cadda idinla socdo, aad calankoodii sidataan, calankoodii baa igaga qaadateen xorriyadda. Idinkagamaan tegin xuduud buu yidhi, idinkoo wada socdaan idinka tegey. Talyaanigiina wuxuu idinka tegey idinkoo wada socda. Goormaan idin siiyey buu? Warqad yar buu siin waaya Ingiriiskii ay sheegayeen. Dadna waxay ku laynayeen xad baa Ingiriisna la siiyey ayay dad muslina ku laayeen oo mu'mina. Halkee aakhire waar laydin geenaya? Wax iska qabanaya male, dhammaantood way isku raacsan yihin. Anigana waxay ii yaqaanaan doqon, right? Nacas baan xaggiina ka ahay, soo maa? Because wanaaggaan idinkala hadlaa, because beentaan idinka qabtaa. Maanta iga dul cabaadaysaan oo meel walba ka barooranaysaan, Etoobiya Soomaaliya kala hadlaysaa, waxa iyagii Saylac. Wallaahi annaga waxayna yidhaa wayna adduunkii oo dhan wuu naga soo horjeestay. Hawadayadii Somaliland, hawada Somaliland bay dhahdaan. Meeday hawadii Somaliland? Badda Somaliland meel la yidhaha baanu leenahay. Weer badda Somaliland waa tee? Weer Turkiga lagu wareejiyay, marka walbana waa la baadhaya step by step. Waxaan 25 sano horteed uga digay ee Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Tuur uga digay ee in Cigaal yidhi wayna kursigii UN ta waa aqoonsi ma jiro, ee waxay siyaasi lahaayeenba uga tageen cawaankaa iyo juhaladaa iyo carruurtaa yaryar ee irbadda suntaa ee beentaa lagu lmuday. This is it. Maanta ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya aakhira iyo ifkaba. Waxa qaadaya Muuse iyo kuwa tuurta ku sitay Ceerigaaba kusoo dhaweeyey le aabba Muuse cadowgoodii koowaad adeeso tuurta ku soo qaatay. Maalin walbana sidaasaa loogu guuraa Garxajis kuwa la yidhaaho, carruurtoodana toban toban baa loo aasaa, jeelkay ka buuxaanba, gudnimo tii ugu dambaysa baa lagu sameeyaa, hablahooda lagu dallacaa caydooda iyo garaacistooda. Kii hablahooda ku garaacaya laabta kaga garaacaya Hargeysa janan buu qaatay. Waxayaa rabbi corneyl buu ahaa, janan baa loo dalacsiiyey because hablihii u garaacayay. Waa sidaasay u nool yihiin. Anigana maxay haystaan? Doqon, nacas weyn ayay haystaan. Aniga nacas bay haystaan. Good, good people. Kuwada ku socda Ceerigaaba haddaa leedihiin ka saara Harti, haddaa ka saari kartaan. Hartina waxaa leeyahay, haddaa Ceerigaaba leedihiin, haddaa Ceerigaaba leedihiin, wixii rag samayn jira sameeya idinkuna. Kii roon reerka u hadho. Dadkani dulmi bay qaayibeen, dulmi bay qaayibeen, xaqdarray qaayibeen, been bay qaayimeen. Inay u xidhnaadaan Hargeysa oo maxay tahay Muuse iyo Jeegaan u xidhnaadaan ayay qaayibeen, oo la duleeyo oo dulmi lagu rido, sidii la doono loo galo ayay qaayibeen. Anigoo u doodayana nacas bay yaqaanaan. Shalay Ceel Afweyn markii lagu leenayey qolo Sacad Yoonis la yidhaahe, dowladdii Siilaanyo leynaysay, dhaawacooda waxay geysanayeen Dhulbahantay u geysanayeen. Waxayaati rabbi dhaawaca Sacad Yoonis Dhulbahantaa loo geenayay, kuwa kalena Caynaba iyo Burcaa lagu daweynaya, iyagaba loo diiday. Shalay dagaalkii 94 wax allaaliyo wax kasta oo ay Garxajisleeyiin wax Hartibay dhex marayeen, Boosaasay uga soo degayeen raashinka iyo hubka iyo qoryuhu iyo rasaastuba iyo dawadu. Waxay leeyihin waanu ku dagaalamayna. Yaad la dagaalamaysaan? 500 oo sannadood baa Harti isbarbar deganayda. Ma Muuse ayaa dagaal ka ridaya oo aad leedahay waan difaacina, Xasanoo nagu raac, oo aad qayladhaan u diranaysaan, oo ina Suldaan Cali oo maalin walba idinka baaca mustareeye dhiiggiina aad maanta hero u haysataan, anigana nacas igu sheegaysaan, soo maaha? Ina Suldaan Cali waa herogiina because magaaladiina inay burburto oo dadku ku kala qaxo. Maanta caawa caawa qoloba dhinac bay u qaxaysaa because of Muuse Biixi ayaa iska celin weydeen. Intuu magaaladiina idinku yimi ayuu xabad ka riday, idinkana idin yidhi welibana idinkaa ayaa gacantiina ku ridaya oo ku baabi'inaya. Maxay Harti idinku sameeyeen? 30 sannadood baa ku maamulayseen oo aanay juuq odhan. War miyaan xaq u lahayn xaafadooda inay kaasaarateen calankooda iyaguna saartaan?
Waa diideen, soo maaha? Muusa idinku yidhi diida, soo maaha? Mise idinkaaba sidan u nool oo dulmi doonaya? Anigu beesha dadkan ka soo gaadhay, dadka waa kala qolooyin. Odayaashan ka soo gaadhay Garxajiska ha dhegaysan jiray markaan yaraa, waxay dad caqli badan bay ahaayeen, dad Soomaalinimada jecel bay ahaayeen, dadka Soomaaliyeed dadu jecel yahay bay ahaayeen, dad tacliinta keenay bay ahaayeen, dad baa mushtariga iyo xoolaha keligood baa dhoofin jiray. Waxaan dad sharaf Soomaali ku dhex leh. Maantana magacyo dumar baa loogu yeeraya halkay gaadheen. Yaa gaadhsiiye? Qaar ay boqolkii maxay atay 10% ka ah waqooyi ayaa halkaa gaadhsiiyey. Muuse oo mentala ayaa halkaa gaadhsiiyey iyo noocyadiisa sidaa u galay. Anigoo leh war dulmiga sida Soomaaliba aan ugu doodo cid kasta, war dulmiga iska daaya, ayaan iyagana idhaahdaa. Maaha qoladoodun baan ahay, maaha, yacni dulmiga lagu samaynaya baan ku idhahdaa war iska joojiya, iska celiya. Way u bo'ayaan Harti oo yidhi war dulmiga iyo carruurteeda dilka lagu dilaya Muuse ku leynay Ceerigaaba naga daaya, ayay u bo'ayaanay leeyihin tolaay Harti. Hargeysaa idaacadda laga odhanayaa, ah, Ceerigaaba waa laydinka qaadaya, sidii shalay ay u lahaayeen Ogaadeen baa Hargeysa inaga qaadaya. Ee warqadaha forgerygaa loo samayn jiray, Siyaad Barrena uu baryayuu lahaa, walaalayaal, kolba wafdi u soo dirayuu lahaa, waxaad doonaysaanba waan ogolahay ee aan wada hadallo. Siduu SSDF waxay doonayeenba ugu yeelay ee iyagoo nabada dhulkoodii aan dumin ay soo galeen ayay ka diideen, iyagoo yidhaha annagoo wax dili kara duca qaadan mayna, dabci qorigu hana faro. Dildalaada boqol boqol kala daran isugu xidha ayay ku abaal celiyeen. Markii loo soo diray qaar iyaga ah ee la yidhi waxa barasaabadii o dhan waa la bedelay, ina Suldaan Cali baa Burco barasaab looga dhigay, ninka la yidhaahdo Xasan Kayd Hargeysa barasaab, dhammaan waa la bedelay. Dadkii kale wuu ka yeelay maca ciidamadii iyagu ku wareejiyey. Berbera cidaan iyaga ahayn may joogin. Inaan ogaadeen ina macallin loo dhaho 62kii la keenay baa weheliyey. Hargeysa seem na may idhaaheen, may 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 ma yeelin, cid kale nama xukumayso, waxaanu ka dooran inaan isxukunno annagu. Waa idinkan imanka may nin naga sarreeya ma doonayno. Maantana waxay kula dagaalamayaan cid waanu idin haysanaynaa. Ma taasaa xaq iyo cadaalada? Ma taasaa dadnimo ah? Ninkii shalay sidan lahaabaa maantana sidan dadka ku leh. Laascaanood baynu ogeyn ka guuraa, dalma guureed, dad baa guura, dhammaan way isku raacsayin except me. Waayo aniga maxaa iga duway talo? Because ma nacas baanay, soo maaha? Oo haysta nacas inaanay. Laakiin aakhirana waa la tegi, ifkana sharaf baa waa la wada joogi. Bal haddaba inaa idinku sharaf yeelataan oo noocan sharaf ku yeelataan oo marna Oromo sheegataan, mar Amxaara Soomaalinimadiinii magaciina Amxaara nooga dhow ayaa laydinkaga idhahaa, Oromaa Hargeysa dhexdeeda ku tiraada annagaa idin annagaa tihiin oo aad daawataan oo hablihiina ku daawanayseen, iyadoo inaan leedahay alla waar ma nihin awowayaashay, waxaan annagu dad nasababaanay, ayaa nasabadiinni Hargeysa halka laydinka maamulo millions ku nooshahay ayaa ina yaroo Orom idinku lahaa no no no, annagaa naga timaadeen, Oromaatiin. Halkaasaa laydin gaarsiiyey sharaftiinii. Soomaali o dhan baa idinka mahadsanaysa except me. Markaas anigu nacas baanay, right? Anigu waan diiday waxaa nasabadaha Oromo iyo laygeliye Amxaare iyo lagu dhaha. Anoo Soomaaliya ayaa anigoo aniga naftaydii ayaa Amxaare naftayda uga dhow ayaa tidhaahdeen oo sacabka garaacdeen, soo maaha? Oromaan original ahayn oo sacabka garaacay idinkoo daawanaya ummadda Soomaaliya idin daawanayso. Waa taas sharaftiina, soo maaha? Anigana waxay ugu leedihin nacas baa tahay haddaad waxaan oo dhan ba diido. Maanaa waalan mise dadkaa waalan? Ma anigaa doqona mise iyagaa doqma ah? Ma iyagaa mentala oo caqligii ka guuray mise anigu iga guuray? Anigu cid ma eedeynayo, su-aaluun weeyaan dadka Soomaaliyeed weydiinayo. Waxaa lahay dadka Soomaaliyeedow, maanaa waalan mise iyagaa waalan? Maanaa mentala mise iyagaa ah? Maanaa doqonoo been sheego beenta aqaana mise iyaga ayaa been ku nool noloshoodaba? Maxay dadkan isku raacayaan? Bal qof keliya odhanaya war dulmi baynu ka cabanaynaa, dulmina waynu samaynaynaa, ma jiro. Ka kacaay waa kuwii dabka la gelinaya gurigooda, dabka la sudhaya baa le. Ka kacay Muuse, tollaay Muuse, adeer Muuse, adeer Muuse, madaxweynaha iyaga Ceerigaabaa lagu wareejinayay. Dadku laaye carruurtooda iyagoo taagan oo daawanaya ayaa aabba Muuse Ceerigaaba lagu wareejinaya. Halkay odhan lahaa dabka ha noola soo gelin, joog toogii tog dhalay, halkay odhan lahayn bay tuurta ku qaateen. Inamadoodii dadkii ay laayay 8da bilood ayaa daawanaya leeg. Dadka Soomaaliyada waan islaamaya. Waxaan idinka codsanaya inaad gaadhsiisaan intaa qof kastooba inaad maxaa bixilkii sheerkii intaad samayso. Lacag kuma raadsado, waxaa ma aaminsan. Dad baa gashada Oo waxaa ku helhela, laakiin idinka.